الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Meel kastoo joogtaanba, kusoo dhawaada Alkhayr Education and Guidance Center, London. Insha Allahu tacaala, maanta halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arrin yar oon aad iyo aad uga xumaaday oo aan isleeyahay ama la saxaa. Arrintaas iyadahoo waxaa weeye hadal ka soo gaaray oo gaf ah macalimiinta ka soo gaaray uu runtii soo gudbiyey sheikheena sharafta leh, Ilahay subxana wataala xifdiyo, Sheekh Shibile. Arrintaas iyada ah oo weliba dad badan uu u sheegayey oo macalimiinta ugu gafay, u yiri macalimiinta dugsiyaasha oo dhan waxay u furteen ganacsi. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado weeye. Marka koobaad, waxaad ogaataan macalimiinta ummadda Soomaaliyeed meesha ay u joogi jirto, weligood meesha ay u joogi jireen. Macalimiintan waa macalimiintii runtii baadiyaha xoolo iska daa ay gabar lagu diri jiri wey. Gabar baa lagu diri jiray, xoolo iska badaaba. Markaasaa xaafadda lala dejin jiray si diinta u baro. Macalimiintaas ayada waxaa laga yaabaa inay tafsiirka aqoonin, axaadiista aqoonin. Macalimiinta hadda joogto, carruurta waxaaba laga yaabaa axaadiista inay kuu baraan, diinta kuu baraan, dee Ilaahi subxaanahu watacaala ay ku xiraan. Markaan macalimiinta ummadda Soomaaliyeed horta laguma diri karo, weligood saasay ahaan jireen. Laakiin beryahan dambe, walaalayaal, waxaa soo baxay dacayad macalimiinta lagu hayo, ama ha kasoo fusho gaalo dad ay soo adeegsatay oo macalimiinta gabdhaha ay kufsadaan, carruurta ay kufsadaan, waxaanay subeen inay dhahaan, iyo shiikh weyn oo aanba ka filayna oo Sheekh Shibil oo kale ha kasoo fusho uu yidhahdo macalimiintii dugsiyaasha ganacsi ay u furteen. Waa weerar macalimiinta lagu hayo oo diintan run ahaantii la rabo in lagu joojiyo. Marka mana istaagaysa, insha Allahu tacaala. Marka waxaad ogaataa, walaalayaal, macalimiinta waa lafdhabarka ummadda weeye. Shiiqa laidii sheegaya yaa soo saaray? Macalinkaa soo saaray. Marka shiiqa iyo macalinka horta yaa darajo weyn oo qiimo badan oo bulshada lafdhabar u ah? Waa macalinka. Saas awgeeda nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Kii ninkugu khayr badan, inkugu shaqada wanaagsan, inkugu wacan waa kan dadka waa diinta barta oo dadkana sii bara. Macalimiintii noocaas ahayd inuu Sheekh Shibille maanta yiraahdo waxba uusan ka soo qaadan oo dacaydeeyo, waa wax aad loogu xumaado wey. Walaalayaal, macalimiinta dhibka haysta waxaa ka mid ah, marka koobaad, mishaar la-aan baa ka mid ah. Mishaar lama siiyo macalimiinta. Carruurtaas dugsiga dhib weyn ay ku qabaan, waxba lama siiyo. Waxaa kuusii dheer dacayad oo dee dadka caadiga ay ku hayaan, waalidiinta ha ahaadeena, dadweynaha caadiga ha ahaadeena, sheikh weyn oo sharaf loo noocaan oo kale, Sheekh Shibil oo kale ha noqdo, dacayadda ugu badan oo haysato oo mataqaanaa maalin kasta lagu hayo oo every day mataqaanaa lagu hayo macalimiinta. Waxaa sii dheer virus. Macalimiinta cuduradu waa iska badan yihiin. Cuduradiyaa u keenay? Ardaydaa u keentay. Cudurka ugu yaroy macalinka qaado badana oon ani arkay waxaa weeye waa hergabka. Markaan carruur badan uu ku dhex jiraa, uu mataqaanaa maanta maal qur-aanka barayaa, uu u sabrayaa, cuduradiis waa badan yihiin. Macalinka yaa u keena? Markaan waxaa u keena carruurtii baa u keentay. Marka macalinka dhibka haysto horta waa iska fara badan yahay. Macalinka asaga ahay inuu Sheekh Shibille maanta u gafo waa waxaan aada ugu xumahay. Okay, wuxuu yidhi dugsiga carruurtiisa ay dhigtaan baan soo galay buu yidhi. Markuu soo galay buu daaha saar isaga qaaday. Meeshaas iyadaa marka waxaa ka muuqato dugsiga uu carruurtiisa ay dhigtaan inuu doqosh yahay oo buul yar yahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, Sheekh Shibille waa taqaanaan, waa ninka masaajidka Alhidaaya Nairobi gacanta ku hayo, oo dee runtii bishii hadda aan soo dhaaf, bishii labaad baan lasoo kulmay imaamka. Waad aragteen Madina Lodge iyo businesskiisa waa taqaanaan. Ma dugsigaas yarka ah uu macalinka u taagi waayey? Hadduusan jeebkiisa ka bixin waaye, uu ka bixin karin lafteeda, ma waalidiinta intuu shiriyo uu dugsigaas hagaajin waayey? Bedelkaas iida uu saas suubin lahaa, wuxuu ka doortay inuu dacayday macalinka. Waa arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay wey, walaalayaal. Markaan waxaana leenahay, sheekh, arrintaas iidaa ka soo noqo. Waxa weeye tan oo kale ma aha nasteexo, ma aha, yani ma aha naseexo, ma aha. Waxa weeye waa dacayad aan geed loogu soo gabanin wey. Marka walaalayaal, hadda ka horaa mataqaanaa Sheekh Maxamed Idriis aad aragteen asagoo ka hadlaya macalin.
Oo dhahaya macalin taraag wadaa, taraaga ka halaabayo, meel buu kaga halaabayo, taraawiixa la dukanayo, dadkiiba u tutoosiyo, ka bacdi asagaa tugsihii la dhahayo, dadkiibaa marka waa kuu bogna iska joog lahayo. Marka saasuu yiri. Marka macalinka lacagta u diiday. Marka macalinka markaan soo baaray, waxaa fiicnay Sheekh Maxamed Idris intuusan arrintaa ka hadlin ka horo inuu yiraahdo macalinkan taraaga maxaa geli mar hore. Horta waxaan soo ogaaday inuu dugsi ka tagay, dugsigii lacagta la siin waayey, mishaarka la siin waayey, waalidiinta ay ku dhibeen. Oo markii dambe uu yiri, war carruur baan leeyahay, famil baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, dalka baa leega jiraa, inaan xamaasho weyn. Waalidiintii baa saas u galay. Markaan intaadan waxa ka hadlin ka hor, waxaa wanaagsan horta inaad hubsatid macalimiintan maxaa geliyey xamaale. Walaalayaal, wuxuu yidhi Sheekh Shibille, bullaacadaha lagu dhisaa, ma intaad midowdaan, mataqaanaa runtii meelo weyn dhisataan oo dadweynaha Soomaaliyeed aada warsataan lacag. Dadweynihii Soomaaliya waxaan ku hayaa Sheekh Shibil inaan waxba la weydiin karo. Dadweynihii Soomaaliya lacagtii waxaa ka dhamaystay oo ka guray culammadii waaweyneed ka gurtay. Masaajidka Lidaaya imisaa lacag la guray oo lagu dhisay. Markaan macallin masaakiin ah oo mishaarkiisa la dhadhacaya cid lacag siinaysa horta ma jirto. Markaan masaajidkaas Alhidaaya oo intaas la eg ayaa run ahaantii lacagta dadka dadweynihii lacagta looga guraa. Markaad leedahay dadweynaha lacag weydiisto, macallin masaakiina cid wax siinaysa mishaarkiisa buu heli la'yahay. Midda kale waxa weeye masaajido fara badanaa Nairobi ku yaala. Hadda ka hor waxaan tagay bishii labaad idiin sheegaan tagay, masaajido badan aan kusoo wareegay oo masaajid Jami Mosque kamid oo Sheekh Maxamed Saalix aan u tagay. Marka waxaan ku yidhi, war Ilaahay idinku dhaarshee, ummaddii dibadda joogtay waa dad rafaadsan, meel ay ku dukadaan la'yihiin, meel ay diintooda ku gudubsadaan la'yihiin, meel ay khudbadooyin ku dukadaan la'yihiin. Masaajidka Jamii Mosque oo kale Maraykanka ma kasoo taagteenaan dhahay Sheekh Maxamed Saalax. Mayuu yiri, weligiiba fikirkaan iguma dhalinin. Masaajid Six Street saas oo kale aan ugu tagay. Masaajid Assalaam ku yaalo Sawsi saasaan ugu tagay. Masaajida badan oo Nairobi ku yaalo Section 3 kulligood saasaan ugu tagay. Masaajid Sheekh Shibille uu jooga imaamkiisa saasaan ugu tagay, xafiiskaan ugu galay. Markaan qofka markuu asaga uu gafo mas-uuliyaddiisii, maaha mas-uuliyadda macallin masaakiina inuu madaxa ka saaro ma aha. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Ummaddan culummadeena Soomaaliyeed waxa weeye mas-uul ay ka yihiin, ama dal ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Marka masaajid sideed dabaq a Six Street dad laga dhisay. Ilaahay ugu dhaarshay, todoba sideed dabaq markaad dhisayso, dadka Yurubna meel ay ku dukadaan ay la-yihiin, ummaddii ma ka fikirtay mise adaa iska fikiray? Marka masaajidka Alhidaaya markaad saas u dhisayso, dadkiina meel ay ku dukadaan ay haystaan oo ku filan, ood weli kasii fikiraysa inaad weydiiso ummadda Maraykan ku nool oo Australia ku nool oo Canada ku nool, weli ma ka fikirto mise ummaddaad meel ay ku dukadaan la-yihiin ma ka fikirto weli? May kamadan fikirin. Markaan mas-uuliyaddiis adi lahayd markaad ka saaxatay macallin masaakiin oo waxba haysanin, maaha inaad ku eedid. Waxa bis oo laga hadlo waxaa weeye kasoo noqda dibadda. Dibiddan ummadda Soomaaliya oo dhamaale lagu noolyaho, mishaarkoodii iyo maalkoodii maaldada ay ku biilaan. Bedelka diintan lasoo gaarsiin lahaa, carruurtaa laga kaxaysta. Anigaan arkaysa carruurtayda waan ka kaxaystay. Carruurta in laga kaxaysta waa la awoodaa, laakiin horta diintan sida asxaabtii ridwaanullahi calayhim inaad Sheekh Shibille dibidda keeno oo dee culummo badan mataqaana la kaashado, oo dee masaajida intii laga taagi lahay Nairobi meel kasta masaajid ka batay, dadkan masaajid laanahay. Austria meel lagu tukadaa leeyahay, Denmark meel lagu tukadaa leeyahay, Australia waa saas oo kale. Ummaddii intaas ka fikiri lahaa xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Yani naftaada waxaad la jecesha ummadda kale la jeclaaw, oo meelaad haysato ku dukasaad aad haysataa oo masaajid weynaa kuu yeela, ummaddiina meel ay ku cibaadaystaan leeyihiin, diintooda meel ay ku ilaashanaan leeyihiin. Bedelkiis ka fikiri lahayd, waxaad door bida masaajidkaada inaad weyneysid ood intaa soo dab ka dhigto, business ka asaastid aad mataqaanaa. Haddii business laga hadlo, Ilaahay subxaanahu watacaala uma xaqiiqta. Hadda ka horan waxaan idhi, waxaa fiicnaan lahayd Ilaahay subxaanahu watacaala inay booliis ay u joogaan adduunka. Booliis Ilaahay waa leeyahayo, dee askartiisa waa malaa'igta weyna saaran oo qorayso, laakiin annagu ma aragno. Waxaa fiicnaan lahayd malaa'ig la arko in la arko in la hayo, sababto waxaa la ogaan lahay qofka dadka khayrka la jecel ii qofka danaysaha la ogaan lahaa, moogta. Markaan hadda culimmadii ummaddii Soomaaliyeed oo dibadda joogta waa dayacan yihiin. Markaasaa macallin masaakiin ah oon waxba haysanin oo carruurtaydii mishaarkiisa la lasii dacaydayna laleeyahay macallimiinta ganacsi bay ku jiraan. Ganacsigii dadka ku jiro waa loo joodaa.
Markaan hadda ka horaa, Ilaahay subxana wataala xifdiyey, waxaa London noogu yimid Sheekh Bashiir Salaad. Training fiican buu na siiyey runaantii macalimiinta, carruurta ayna qiraa'in oo ushaa ka daayeena, mataqaana si fiican buu macalimiinta training u siiyey. Haddana aniga waxaan leeyahay macalimiinta ama dibidda ha jooga, dalka ha joogeena, ul hataa gacantaada ha ku qabanin, gacantaada ha ku qabanin ul, iska badaaba halkaa dhig. Cunuga ha kaa baqo oo yani si kale u idbi oo cunuga si kale u idbi, laakiin ul iska daa. Training fiican buu la siiyey. Meeshii iideedaan ka istaagay, shirki lan iyadoo la fadhiyaan ka istaagay, waxaan ku yidhi: Sheekh Bashiir Salaa, Ilaahay subxana ku xifdiyo, meeshaan macalimiintii oo dhan xamaali bay galeen aan dhahay. Mid bas gala, mid security gala, mid taxi gala, dhammaanta xamaaliya la galay. Maxaana loo galay? Macalimiinta lacagti baa loo diiday, mishaarki baa loo diiday. Arrintan iidan waa in laga hadlo. Marka iideed sheekh waa iga qaatay, khayr Allah siiyo. Sheekh Maxamed Idriis, masaajid Six Street, masaajidka waxaan rabaa Quba oo London ku yeela, ayaan la kulmay 8 sano ka hor. Markaasaan war arrintaanaa jirta, macalimiintii xamaalay wada galeen, Maraykanka truck ay galeen, taxi bay wada galeen, macalimiinta diinta wax baraa lala-yahay, macalimiinta mishaarkooda ha la siiyo. Sheekh mataqaanaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi saasoo kale aan la hadlay. Sheekh Bashiir mataqaanaa, sheekh aan la hadlin waa yaryahay markaan, laakiin kulligood waxay leeyihiin insha Allahu tacaala arrintaas iyada waa arrin loo baahan yahay, laakiin ficil ma leh. Macalinka, walaalayaal, ficilaad la imaada. Macalinka waa ummaddan, waa ninka bedel weye. Markaan yaanan marna macalinka loo gafin weye. Sheekh Bashiir, Sheekh Shibile inuu yiraahdo macalimiinta ganacsi ay meesha ka furteen waa wax la yaab la weeye. Ganacsiga Sheekh Shibile Nairobi uu ku leeyahana cid kasta og. Macallin masaakiina oo cunugiisa dugsi u dhigi lahaa intuu kaalmeyn lahaa ayuu dacayad iyuu mataqaanaa ka doortay. Marka arrintaas iyada waa arrin gaf macalimiinta ku ah. Cudurrada ku dhacana macalimiinta, viruskana waa la ogyahay carruurtan dartooda oo naftooda u horeen, oo qaarkood ay hadda viruska hadda socdo corona ay u dhinteen. Midda kale walaalayaal, diintan Islaamka waxaa loo bahaya in loo gargaaro culumihii caamaba. In tansurullaha yansurkum, Ilaahay diintida u gargaarta, Allah subxana waa kuu gargaaraya. Marka macalimiinta dugsiyaashaana lafdhawar waa diintan Islaamka, waa in loo naxariisto, waa in mishaarkooda la siiyo. Hadda ka horaa dugsi kuwa aan u dhahay ay dhahay mataqaanaa macalinow, macallin noo soo raadi. Macalinka baan u geeyey, waxaan dhahay waxaad siinaysaan 1500 oo pound. Madaxaaba la qabsaday. Macallin 1500 oo pound qaadana waa 150,000 lacag Kenya, looma quuro. Bas hadduu galana 1500 uu ka helaya. Agow dee waa 30 caruur oo min 50 pound laga sii weeye, waa 1500. Bil dhammaalo 30 caruur uu soo saari karaa. Markaan ummaddii in lagu booriyo waaya, war macalimiinta ha loo naxariisto, macalimiinta waa rafaadsiin, dhib baa haystee, macalimiinta maaha macalinka in dacayad laga fidiyo. Midda kale, aniga aad arkaysaan macallin baana, yani waxaa iga maqan nin 1420, mid baa iga qaba, mid wuxuu iga qabaa 1240, mid kale wuxuu iga qabaa 650, mid 370 pound, mid wuxuu iga qabaa kan ugu yar 60 pound buu iga qabaa. Markaas maalin alla geli waxaan war isiiyo, waa iga hor imaada dadkaas xaafadan degan iga hor imaada, waxay ku leeyihin macallin insha Allahu taala ku siin doonaa. Dadkaas iyadaa markaan dadka dadweynaha waxay yidhahdeen lacagta intaad leeg marka ay kuu gaaraysi, adi maxaa ugu gaarsiisay? Optionka bisoon haysta waxaa weeye inaa carruur dugsi ka ceyriyo. Adi cunug dugsi lacag dartiisa magu ceyrin lahayd? Waa maya, uma ceyrinaysa. Waa ku aruuriyey, bishaana ay ku aruurtay, bisha kale ay ku aruurtay, bisha intaasay gaartay. Marka macallimiin saas u dhiban Nairobi waxaan soo arkay macallimiin aan shir la soo yeeshtay, yacni intaasoo qof oo waalidiin ayaa lacag ku leeyihiin, qaarkood waa kala goosteen. Macallinkii kiradiisu gurigiisu bixin laya, carruurtiisu biilin laya, asaga yaa rafaadsan. Macallinka asaga inta la kaalmeyn lahaa yaa dacayad laga fidinaya. Marka Sheekh Shibille oo kale hadda ganacsi ma hal aayad 30 pound ma goyso, 40 pound ma goyso, $20 ma goyso hal aayad. Ataxiyaad ii bar, wuxuu yidhi ma juscamo ma dhaafaan. Juscamo wax weyn weeye. Juscamo hadduu ii baro, ataxiyaadka ii baro, yani 1 milyan buu uu leeyahay, 1 milyan anoo siiya ii dhaanto maaha. Yani inaad juscamo baray ma dhaafaan. Waa jiraan macalimiin mataqaana runaanti dhaliisha qaarkeed waa la qaadanaa, dee waa sax, waa qaadanaynaa, laakiin waxaa la rabaa dhaliisha in si wanaagsan oo sharaf leh loo gudbiyo, maaha in dacayd oo kale lagu gudbiyo. Markaan waxaan leeyahay Sheekh Shabiil, arrintaas iyada waa ku qaldantay walaalkay. Sheekha annaga sharaftaata waa ku xushmaynaynaa, ka soo noqo. Waxaa iga sii daran, war haddaa macallin lala-yahay Maraykanka, macallin lalayahay oo mataqaana Yurubta macallin, Canada macallin lalayahay, kulligood haawi dacaydan markay u gegsan waayeen, bas baa la galay, security baa la, taxi baa la galay.
Mataqaanaa, tragaa la galay, kulli waa la tagay. Diintan next 20 years haddii macalimiinta loo gurmanin, xaggay joogaysaa? Macalin kasta business oo asaasaya. Macalimiin annagaa nafta annagaa lacag ka bixinayno oon dugsi u asaasnay. Markii dambe waxay noqotay inay business aasaastaan oo macalin kale aan meesha ku bedelno. Markaan, walaalayaal, waxaa weeye macalimiintahan, yani macalimiinta ha loo naxariista. Macalimiinta xataa haddaadan hadal wanaagsan, waquuluu linaasi xusnan, hadal wanaagsan haddaad ku dhahd macalinka, cunugaada waa u ducoynaa. Macalinka cunugaada, mataqaanaa, qalbi kuma qabanayo. Macalimiinta mishaarka laga qaba oo ilaa hadda macalimiin aan lacag la siinina, lacagtooda ha la siiyo. Marka maalin horaa wiil waxaa iga soo wacay meel la yidhaha Southampton. Afar dugsiyaa la xiray. Afar dugsi maxaa loo xiray? Macalimiinta lacagta la siin waaye. Wiil baa saaxiibkayaan xaafadiyan ku wareegnayaan dadki inaan lacagta kasoo aruurino. Markii dawaana la dacayda yiri, dacayada baan anagoo macalinka, mataqaana, si na weydiin karo maxaa guryaha usoo wareegeysaan. Macalinkaa la qabsaday. Macalinka markuu fiiriyey, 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 markuu kari waayey, carruurtiisana biil laga rabo, dugsiyaasha afarta dugsi waa la xiray. Waa arrin hadda taagan wey London. Inta dugsi oo la xiray oo macalimiin ay black cab wada galeen, kow, laba, saddex, afar, shan, 10 maaha, waa arrin ay ka badan yihiin macalimiinta. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii at least waxba loo taraynin, dacayadaha laga joojiyo. Marka walaalayaa, diinteena Islaamka waxay u baahan tahay gargaar. Balliquu canii walow aaya, hal aayadna ha noqotay iga gaarsiiyu yiri. Macalinka hadduu hal aayad kuu baro, ataxiyaad hataa uu kuu baro, wax weyn buu kuu baray. Marka walaalaha sharaftale, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leenahay macalimiinta ama Nairobi ha joogeen ama dalka haba joogeen ama dibidda ha joogeena, macalimiinta ha loo naxariisto. Wallahi macalimiinta dhibka ay haystaan wax meeshan lagu soo koobi karo ma aha. Dhibka haysta macalimiinta wax meeshan lagu soo koobi karo maaha. Kuwo guryaha laga, Nairobi waxaa jooga kuwo guryaha laga saaray oo kirada bixin waaye oo, mataqaanaa, banaanka loo dhigay, macal caruurtoodii banaanka la dhigaa jooga. Ninka asaga ahay iyo, mataqaanaa, Sheekh Shibili maanta ceedeynaya. Marka intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhiga kuwa diintan u gargaara, macalimiinta u naxariista, dhaqankooda hore kusoo noqdo. Macalimiinta hadda joogto kolley gabarba laguma daraye eh, at least mishaarkooda la siiyo, caruurtaana ha u dacooyoona. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.